Aniga adiga waxaa wada leenahay dibi. Adi caws ka siisaa. Anna biyaha waraabiyaa. Caanihiis yaa qaadanaya?
Anaa qaadanaya, anaa dumar sooma.
Oo dhaha.
Sharma meel socda adi. Daanyeer Axmed uu leeyahay ayaa waxay ukun ku dhashay guriga Axmed. Ukuntaas yaa qaadanaya, Axmed mise Maxamed?
Axmedaa qaadanaya ukunta, gurigiisa ku dhashay sooma. Asaa iskale.
Marka xaq u leedahay.
Asaa xaq u leh.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guys, waa idin salaamaya, waa walaalkii Liban Zani. Soo dhowaada. Halka aad naga daawanaysaan waa YouTube channelkiina Liban Zani Official iyo sidoo kale Facebook pagekiina Liban Zani. Fadlan daa YouTube channelka cusubta subscribe noo dheh, pagekana follow noo dheh. Aad u mahadsantiin. Caawa waxaan joognaa Beerta Nabadda. Waxaan rabaa dadka halkaas ku caweynaya ee waqtiga ku qaadanaya intaa uu tago aan su'aalo kaftana weydiiyo. Marka su'aaluhu kala xiiso badan, kala qosol badan. Su'aalaha caawa idiin wado waa another level. Run ahaantii waxaa ku ballan qaadaya inaad qoshid muuqaalka like saar, siina share garay. Aad u mahadsantiin, kusoo dhawaada su'aalaheen caawa. Yahay daawadayaal, waad ku mahadsantiin sida wacan aad inoola socotiin. Waxaa garabkeyga taagan gabadhii ugu horreysay ee programka kala soo qaybgal leed. Abbaay, soo dhow.
Waa dhowaha.
Magacaaga?
Fariixa.
Fariixoo, soo dhowow. Su'aalo kaftan aan rabnaa inaan ku weydiino. See u aragta haddaan ku weydiiyo?
Diyaar waa.
Su-aasha ugu horreysa aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaa noo sheegtaa ayeeyada hooyo gabadha ee dhashay ninka qabo muxuu ku yahay?
Ayeeyadii hooyaday dhashay.
Ayeeyada hooyadaa dhashay gabadha ee dhashay Ninka qabo muxuu ku yahay?
Gabadha ee dhashay. Adeer.
Adeer waa moo moobta ad qosolkii laafadi adeerkaa waay.
Haa.
Waa hubtaa?
Haa.
Aada u mahadstay. Su-aal kale aan ku weydiinaya. Su-aasha kale aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaa noo sheegtaa wax orgii uu ka xishoodo laakiin ragga uusan ka xishoonin. Orgii uu ka xishoodaa laakiin ragga ma ka xishoodo.
Oo ku jeclaa.
Orgii waa ku jecla ma dhihi kara be. Adi soo istaag, adiga ilaaf dhibkee ay u taagnaw. Orgii waa ku jeclaa ma dhihi karo. Laakiin orgii waa ku jeclaa ma ka xishoodaa?
Su-aashaas ma aqaano.
Orgii horta ma taqaanaa? Orgi maxaa waaye?
Eryaha meelaha soo socda.
Ariga ninka aa laga wadaa. Arigaas orgigaas wuu ka xishoodaa, raggana kama xishoodo. Waxaas ma taqaanid?
Ma kasaayay.
Aada u maastay. Su-aasha ugu dambeysay, waxa ugu macaan ee carabka bini'aadamka dhadhamiyo maxaa waaye?
Malab.
Malab?
Haa.
Wax ka macaan ma jiro?
Maya.
Waxa ugu macaan ee carabka dhadhamiyo malab waaye?
Haa.
Wax ka macaan ma jiro?
Maya.
Ma hubtaa?
Haa.
Aada u maastay, soo dhow.
Adaa mudan.
Soo dhow.
Waa dhawaa saaxib.
Magacaaga?
Amiin Boojo.
Amiin Boojo.
Aa.
Amiin Boojo, waa kusoo dhaweynaya saaxiib. Waxaa rabaa inaan su-aal ku weydiiyo. See u aragtaa?
Kalilaab soo daa.
Su-aasha ugu horreysa aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaa noo sheegtaa hooyada walaalkeed, aabbaha seedigiis iyo adiga abtiga imisaa kaba joogay qaadan karaan?
Oo micnaha kaba aan ay gashanayaan?
Meeqa gashan karaan?
Waa taas culeys waayo saxaab.
Meeqa waa tiribo? Waxaa ku dhahay hooyada walaalkeed, aabbaha seedigiis iyo adiga abtiga meeqa kaba joog qaadan karaan?
Saddex joog.
Saddex joog?
Aa.
Macnaha saddex qof waaye miya?
Aa.
Saddex joog qaadan karaan.
Waxay qaadan karaan labo yar.
Laba?
Lix.
Lix?
Aa.
Lix joog qaadan karaan. Waa hubtaa soomaan? Aada u mahadsantahay. Su-aal kale aan ku weydiinaa. Su-aasha kale aan ku weydiinaa waxay tahay, waxaa noo sheegtaa wax orgi uu ka xishoodo laakiin ragga uusan ka xishoonin.
Waxa ergii oo ka xishooda ragga oo ka xishooda.
Aa.
Baa waa ku jeclaa lemo.
Abbaa waa ku jeclahay. Orgi abbaa waa ku jecla ma dhihi karaa?
Ya.
Aa, orgi.
Waa dhihi karaa laakiin ma la fahmayo mo.
Suu dhahaa suraale kaamirada fiirib. Geeskaan ama gees u baxaya. Su-aasha ugu dambeysa marka. Su-aasha ugu dambeysa aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaa noo sheegtaa laxda way qunfacdaaye, xaaqda ma tuftaa mise way laqdaa?
Laxda markay qunfacdo.
Haa, laxda markay qunfacdo xaaqda ma tuftaa mise way laqdaa?
Marmar sankay ka imaataa, marmarna way laqdaa maxaa.
Marmar sankay keentaa, marmar way laqdaa.
Aa.
Ad weligaa ma aragtay?
Anaa ilaali jirin.
Adoo ilaalin jiray?
Aa.
Marmar
Intaasoo sano eri raaci jirin.
Marka Laxdaas waxaa dhahda marka way tuftaa mise Marna way laqdaa.
Aniga kula hadlaayo. Marna sankay ka imaanaya micnaha. Aa, markay dhishto sankay ka imaanaya, marna way dhunjinayba.
Aad u mahadsan saaxiib, soo dhow.
Waa dhawaa brother.
Waayahay, weli waxaa bartamaha kaga jirnaa brograamkeenii. Haatan waxaa garabkeey taagan gabadhan quruxda badan, joogii jamaalka le. Soo dhow.
Waa dhowah.
Magacaaga?
Magacayga waa Malyuun.
Malyuun, waa kusoo dhaweynayaa. Haween wanaagsan. Beerta Nabadaan joognaa. Su'aalo kaftan ah ayaan rabaa inaan ku weydiiyo. Soo aragtaa?
Way weydiin kartaa, wixii aan ka jawaabi karo waa caadi, waa kaaga jawaabayaa.
Okay, su-aasha ugu horreysa aan ku weydiinaya waxay tahay, ani adig waxaa wada leenahay dibi.
Adi cooskaa siisaa, anna biyaha waraabiya, caanihiis yaa qaadanayo? Yaa xaq u leh labadeen?
Dibiga caanihiisa, macnaha xoolaha caanahooda yaa qaadanaya, soo ma?
Waxaa ku dhahay adiga fahan, ani adi waxaa wada leenahay dibi. Adi cooska siisaa, anna biyaha waraabiya, caanihiis yaa qaadanaya? Yaa xaq u leh?
Anaa qaadanaya, anaa dumar, soo ma?
Adaa dumar, adaa qaadanaya.
Anaa qaadanaya caanihiisa, anaa iskale.
Dumarnimaa ku qaadanaya mise maadaama cooska aad siinaysa?
Maadaama coos aan siiyo, haddana aan dumar sii ahay, anaa iskale.
Caanihiis saas kale.
Anaa iskale.
Waa mahadsan tahay. Su'aal labaad aa ku weydiinaya. Su-aasha labaad aa ku weydiinaya waxay tahay, daanyeer Axmed uu leeyahay ayaa waxay ukun ku dhashay guriga Axmed. Ukuntaas yaa qaadanaya, Axmed mise Maxamed?
Axmed aa qaadanaya ukunta, gurigiisa ku dhashay, soo ma?
Haa.
Asaa iskale.
Marka asaa xaq u leedahay.
Asaa xaq u leh, asaga gurigiisa kasoo hadlaysa moo.
Okay, aad u mahadsan tahay.
Adaa mudan.
Su-aasha ugu dambeysay marka. Su-aasha ugu dambeysay aa ku weydiinaya waxay tahay, waxaa noo sheegtaa geed qumba ah ayaa waxaa hoos fadhiyey daanyeer, digaag iyo diin. Xabad moosaa ka soo dhacay, yaa hordafaay?
Taas waa caddahay, daanyeerkaa hordafaay.
Sababtu maxay tahay?
Sababta daanyeerda moos laguma gaaro, waa ogtahay, soo Aad u jecel yahay.
Aad u jecel yahay, soo ma? Aad u mahadsantahay saaxiib, soo dhow.
Waa dhowahay sidoo kale.
Saaxiib, soo dhow.
Wadhowla.
Magacaaga?
Caamir.
Caamir, waa ku soo dhaweynaa saaxiib, habeen wanaagsan. Su'aalo kaftanaa rabaa inaan ku weydiiyo, soo aragtaa?
Iska waa weydii kartaa.
Weydiin karaa moo?
Saaxiib.
Haddaa xognaysaa su'aalahana mala weydiinay. Okay, su-aasha ugu horreysa aan ku weydiinaa waxay tahay, waxaa noo sheegtaa wax markaa aragto ay nafta ka baxayso.
Wax markaa aragtid nafta ka bixaysa.
Marka aad aragtid, indhaha saartid, nafta waa ka baxaya.
Ana haddaa arko.
Haa.
Ana haddaa arko nafta ka bixaysa.
Nafta ka baxaysa, haa.
Wallaahi I don't know now, ma aqaano.
Ma taqaana miya?
Iga bedel mid kale.
Okay, su'aal kale aan ku weydiinaa. Su-aasha kale aan ku weydiinaa waxay tahay, Caamirow, waxaa noo sheegtaa wax istaaga lagu xirto, fadhigana lagu furto.
Suun waay.
Suuna. Suun markaa xidhanay istaaga lagu xirtaa.
Markaa xiranaysid aday adoo istaagan.
Istaag ku Haa, xiranay.
Xiranay.
Markaa iska furaysidna waa fadhiisanay.
Maya, maya, maya. Markaa xiranaysid, maya, ka waay.
Ka waay.
Buudbuudka.
Ah, buudka adoo istaagana xiranay. Markaa fadhido iska furay miya?
Saas waay.
Waa Adi ahaan saas u malaynaysaa.
An ahaan. Ana laakiin saas u xirtaa, ana u furaa.
Aad u mahadsantahay. Okay, marka su-aasha ugu dambeysay. Salaad jimcaha iyadoo lagu jiro, adii saaxiibka masaajid soo gasheen. Markaasaa saaxiibka wuxuu kugu dhahay, "Shiikh dad tujinaya daahir ma ahan." Maxaa samayn lahayd?
Anaa tuji lahay.
Adaa tujin lahaa miya? Adaa masaajidka meesha tagi lahayd, adaa tujin lahayd.
Haa.
Saas samayn lahayd.
Anaa tuji lahay.
Aad u mahadsantahay saaxiib, soo dhowo.
Saaxiib, adhow.
Soo dhowo, magacaaga?
Magacayga waxaa la dhahaa Ruuna la dhahaa.
Ruun, waa ku soo dhaweynaa, habeen wanaagsan.
Wanaagsan oo wacan.
Beerta nabadda joognaa, su'aalo kaftan ayaan rabaa inaan ku weydiiyo, soo aragtaa?
Waa ku faraxsanaa.
Okay, su-aasha ugu horreysa aan ku weydiinaa waxay tahay, waxaa noo sheegtaa geedka adduunka ugu horreeya halkuu ka soo baxay?
Wallaahi taas ma sheegi kari.
Ay, geedka adduunka ugu dheerna?
Ma sheegi kari kaasna.
Okay, su-aasha labaad aan ku weydiinaa waxay tahay, waxaa noo sheegtaa haddii lagu dhaho xilliga ugu wanaagsan ee lamaanaha isqaba ama isjecel, xilliga ugu wanaagsan ay wax iska dhaadhicin karaan waxna isfahamsiin karaan xilligee waay? Noo sheega dowla xilliga dhileed.
Taas waa ka jawaabi karaa.
Goorme waay?
Waxaa waaye lamaanaha marka ay wax isweydii karaan, marka ay jawi degan ay qabsadaan, ay galaan gurigooda saqda dhexe, inay jawi degan wax isku fahansiiyaan.
Xilligaasaa leedahay?
Haa.
Xilli ka fiican ma jiro?
Maya.
Waa la isku raacay?
Waa la isku raacay taas.
Okay, aada u mahadsantahay. Su-aasha ugu dambeysa marka, su-aasha ugu dambeysa aan ku weydiinaa waxay tahay, waxaa noo sheegtaa ani adiga waxaa wada leenahay dibi. Adi waxyar soo dhowow bes, meesha la taagnaw. Su-aasha ugu dambeysay, ani adiga waxaa wada leenahay dibi, adi cawskaa siisaa, anna biyaha waraabiya, caanihiis yaa qaadanaya?
Wallaahi waxaa le waa dil raba, waa wadaagi karnaa labadeennaba.
Caanaha waa wadaagi karnaa.
Haa.
Laakiin labadeenna qof xaq u leh ma jiro, waa isla leenahay miya?
Waa isla leenahay, waa wadaagi karnaa.
Okay, aada u mahadsantahay, soo dhowow.
Waa dhowaa, insha Allah.
Guys, waad ku mahadsantihiin sida wacan aad inoola socoteen. Gebi ahaan waxaa halkaan kusoo afmeeraynaa programkeennii. Fadlan haddii aad muuqaal ku cajistay karaal noqo, balse haddii aad ka heshay like garee una share garee asxaabtaada si aan u helno saaxiib wanaagsan sidaadii oo kale. Intaan muuqaalka muuqaal iskulmi doonno, waa walaalka Lii Benzani oo idin leh ifka haywo aakhirana alkiroon ambiyada rugtoodiio ku raaxaysa jannada. Bye bye.